Hargeysa waa Hargeysa, diyaaraddu waa Daala. Hargeysa waa Hargeysa. Airportka Hargeysa, diyaaraddu waa Daala. Barwaaqo iyo baraare, nabad iyo barwaaqo, dalka nabadda Somaliland. Waa diyaaraduna waa Daalo. Nabadaasoo oga soo baxay Somaliland iyo barwaaqadaas caafimaad. I love you guys. Diyaaraddu waa Daala. Daala aragtideeda Daalo weeyaan diyaaraddu. Dalku waa Somaliland. Airportka Somaliland waa kaasa Hargeysa. Quruxdii oo magaalo ah. Qofkii soo baxayo ku soo dhowow diyaaradaha qaaligaa sida Daalo oo kale soo raac. Aad baan idin salaamayaa Daalo iyo dalkeeni Somaliland. 20 naagood waa guursaday. Anna intii baa layga jara. Mar walba afar, mar walba waa afar, afar kama dego. Mid shanaad markay timaado automatically mid baa baxda. Marka tii u qabta in la qabo baa la odhan jiray adaanku fura haamada jab. Marba xaggee ka haysaa?
Ifurna malaha.
Ay fur maxay tidhaahdaa? Ayadoo la qabaaba naag shanaad la guursaday. Marka taasaa automatically uu furay. Marka gambling baa ciyaartaan, dumarkiina anaa ilbixiyey.
Raggii hore marka la leeyahay saasay ahaayeene, waayo raggii hore.
Aabbahay laakiin lacag buu lahaayo, naag walba xooluu siin jiray gaar ah. Midda tuulooyinka degan barkado, dukaan haa, xoolaha jecelnaha.
Jecel baan rabnaa annaga.
Xoola ma ku oran xoolaha ma jecelna.
Lacagta.
Maya, lacagta waa jecelnaha. Dahabka bahalka la yidhaahdo oo farahaas iigu jirana waa jecelnaha.
Ninka marka uu gabadha guursanayo hadduusan waxba haysan, idinka maxaa isaga raacdaa hadaa lacag jeceshiin?
Waa midda aanaan ka fiirsano. Waa markay maaragtay jacaylkii waxbay raadinaysaa. Horta sida wax kuu sheega, waxbaa jira. Ninka iyo naagtu markay issukaansanayaan, isagana jacayl ma hayo, iyadana jacayl ma hayo, laakiin labadaba wax kala haya. Waxaasay isu raacanaysaa. Hadhowna wixii markay gaar dhammaato waxaa soo baxaya jaqjaq iyo muran baa soo baxaysa.
Marka yaa ku dhib qaba markaas?
Naagtaa dhib qabta because uur baa loo yeela arrimantaha ninku. Laakiin wuxuu leeyahay hadda maxay ku joogtaa? Qaarna sagaal bay ku dhalaan ciilkaas, midna sidaydoo kale iska carartayo 15 bay tirisahay. Raggaan aadaya Marocco maxaa ka leedaha? Ku jirtaa raggaan ku jirtaa?
Aniga?
Haa.
Waa jawaabteeda gadaala kaa siinaya.
Haye.
Laakiin ragga Morocco aadaya waxay u aadeen oo ay u socdaan mataqaanaa Liibaan, Abti Liibaan Iyo Yaasiin.
iyo rag kaloo badan.
Ragga meeshan ka xuseen hadhowna
Kuwaan maya, kuwaan hadday bilaabayaane.
Hadday bilaabayaan.
Liibaankii Ya.
Yaasiin waa tegey laakiin. Yaasiin waa baxay.
Laasiin ma bixin, goorma baxa?
Yaasiin Morocco tegey, Morocco soo tegey.
Waras Laasiin maahan. Waa midkii kaloo madoobaayo, isaguna Yurubtaa joogi jirto, naagaha caayi jiray waagi dambe. Kaas weeye.
Maya, soo dhagcaya ma arkin.
Ma Yaasiin maahan. Yaasiin naagaha ma caayo. Yaasiinna maaha, Abtiliibaan nin kalaa ka degay, mid kalaa aaday.
Waxaan arkaya Abti Liibaan waxaan maleynayaa 22da bisha ku qornaa maanta ma?
Maanta waa 25.
25.
Ma 22 ku qornaa? Horta Abtiliibaan markaan idhi Somaliland baa wanaagsan.
Liibaan waxaa isku tihiin horta?
Sama Abtiliibaan Majeerteen baan wadaagnaa.
Qaraabaa tihiin.
Qaraabo ma nihina, Majeerteen baan wadaagnaa.
Jeerteen mise isuma
Isuma dhadhow, shaqo iskuma lihin. Waa nin laandheeraayo, Maxamuud Saleybaana wey ninkaas. Aniga facayga anu reer Bicdiyaan baanahayo. Reer Bicdiyaan haddii laga soo kaco guray waxay qoran dhallaangaa baanahay kowdhe. Anyway, Abtiliibaan waa nin baraha bulshada aan ku wada jirno, laakiin waxbaan kuu sheegaa, Abtiliibaan waa 50-50. Marocco ma jecla. Beri dhaweytaan la hadla, livekiisaan gala anoo Hargeysa jooga. Somaliland maxaa ku gabdha ah, maxaa gabdhahooda ku quruxa? Wuxuu igu yidhi wax walba og yaha, waxaa ii raadisaa ninkii ma odhan jiray DJ Subeer. DJ Subeer baa guryo gadee, DJ Subeer ii raadi buu yidhi. Ma fahanti?
Marka way u socdaa marka Turkiga.
Dhegaysaan kuu sheegay maxaa dhacaan ku yidhi, Hargeysaan gabar ka guursanayaa biyo soo degaya. Marka Abtiliibaan rag baa wadamo, waa 50-50. Asagu Soomaalinimada isaga waa la xumeeyey, Nairobi baa lagu xumeeyey.
Sida adiga lagu xumeeyo.
Sida aniga yaani xumeeyey.
Taa tiri maa nimankan aniga waa ka sheeganaya.
Maya, dee nimanka waa ka sheegtaa oo waa ka sheegtaa, laakiin aniga de haddeer waxa ma ahan, waa intaana baraha bulshada soo gelin ka hor weeye. Intii baraha asaga intii haddeer dhow sakiinta naag ka guursaday, sakiinta naag guursaday, naagtii ay iska furtay. Ma ogid arooska adduunku dhiftay?
Waxbaa maqlay laakiin.
Maya, YouTube-ka gal.
Sheegto waxaa tiri dumarka annaga aan iska kiina furno, waa ayada iska
Gabar garoob oo carruur haysatuu guursado, arooska adduunku u dhigo. Safiya Tusmo iyaa ka yimid iyo itinkii maqaan, dad badan baa uga imaaday qurbaha xataa.
Waa loo tuma arooskii gabadhii markay guri degtay oo ilmo horena waa wataa u malaynaya, waa iska furtay. Marka Abtiliibaan waa la xumeeyey.
Wiil buu ahaa laakiin isaga soo maaha.
Kee wey? Waa wiil, waa la xumeeyey, gabadhaasa xumaysay. Laakiin xumaynta xaggee bay ka tima naqaano. Maxaa khaldan? Waxbaa khaldan. Aan laba dhinac baa anugu ka socdaay.
Way Abtiliibaan baa u hiilinaysay, yaa ka noqon.
Maya, ma u hilinayo.
U hiilinaysaa.
Maya.
Abtiliibaan waa la dulmiyey.
Waa la dulmiyo, maya. Aado inuu Maroo ka aado waa lagu kalifa, because guur buu guursaday. Guurka markuu guursadayna waa dee ninkii gabadhii fur bay tiri, isagiyo ooyaya aragna baraha bulshada ka ooyaya.
Hal gabar baa xumaysay.
Aduu qolmaa taa noqonada waa sheegay.
Aniga?
Ah. Iska wad waaye, waa kaa daynaya. Haye, haye, maya, iska daa, waa kuu qalleeyey. Anigu sayda waa la yaqaanaay.
Abtiliibaan ninkaa maskiinkaa buu ahaa.
Haye.
Waa gabar baa xumaysay, soo ma?
Ah.
Laba xumaysay, hal gabar baa xumaysay.
Mid horena waa mid labaa ku xumaysay, midna sooti asagoo inuu guursada rabo la yidhi nin baa qaba oraxdu ka jabay. Ma ogay taasna.
Jecelaad dumarka maxaa?
Waa dumarku nijaas baa nahay mararka qaarkood. Faaraxinka iska celiya intaan leenahay qalad galnaa. Anagu marmar baa qalad meelana. Anigu qaladkooda iyo saxdooda ma ogahay, moogtahay. Labada dhinac waa laga cadaaban yahay. Hargeysa ku noqonaysaa mar kale.
Hargeysa soo ma? Next year waa imaanaya.
Gabar gabadha lambar ma ka soo qaaatay mise soo guursatay?
Hargeysa nimanka naagaha lagama jecla.
Ma aragta, reer Hargeysa waxaasay yaqaanaan dee. Haa, nimankuna ma guursadaan, haa, ma ku rabaan. Waa gabdho xor ah, ma aragta, fariida ah.
Waxaa jira Xafiisyaa jira.
Oo ajensiya furan.
Agensiyaa furan.
Oo rag iyo dumarba lagu raadiyo.
Maya, dumarku furaya bis.
Naag raggana haddaan nin u baanayna.
Nin ma helis, qaali waayo.
Maxaa dhacay? Maya, dumarkaaba qaali ahaan lahay, goorma ragga naga qaalisanaayo?
Wallahi, wallahi, wallahi.
Ee.
Xafiisyaa furan oo dumarka laga helayo, laakiin ma ahan xafiis ay gabdho leeyihiin, ma ahan.
Niman baa leh.
Xafiis ay rag oo yani oo furanna ma ahan.
Maya.
Laakiin suuqa madow.
Waa agency.
Gabadha agency waayo.
Maya, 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 wadanka haddaa mar dambe ku noqotid propaganda ku wadaa wadanka, soo maaha? Ma jirto. Gabdhaha ree Hargeysa, gabdha reer Hargeysa agency looma furee, odayaashoodaa loogu tagaa.
May, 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 odayaasha loo tagayaa mar walba. Gabadha waxaa loo raadsanayaa maaha.
Masaajidkiiba agensigu marka masaajidka agency annaga noo ahaan jiray waaga hore.
Sidii xamarka ma maxaa la dhihi jiray, maxay aadaan xamarka weyn, meesha laga dhihi jiray?
Cagaaran.
Cagaaran.
Cagaaran khudbasireed keliya.
Cagaaran maqashid.
Ah.
Cagaaran oo socda.
Waa khudbasir.
Khudbasir waa.
Waaga hore waa la iska guursan jiray ragga, moogtaa. Hadda laakiin wixii oo dhan baa la adkeeyey. Airportka Muqdishoana joognaa, saasay Muqdisho ogtaa. Yaa waraysigu meeshuu ka dhacayo hawadaasaan daawanayna, waxaasoo diyaarada airportka yaalla. Haye, la interview cajiibaa dhacaya.
Marka Hargeysa waa meel wanaagsan. Aniga gabdho oo doona nin Daaci Saalax la yidhaahdo, gabdhaha aad iyo aad ay u jecel yihiin.
Daaci Saalax muxuu qabtaa?
Waa nin daaciya oo dumarka u daneeyo, haweenka guursada yidhaahdo. Jacaylka hala badiyo yidhaahdo.
Xagee buu joogaa? Hargeysa?
Hargeysa weeyaan.
Haye.
Laakiin waa meesha Jabuutiya.
Haye.
Marka waad arki doontaa Daaci Saalax nin aad loogu dhegan yahay, laakiin dadka ma markay wanaag wadaan balaaya kusoo baxda soo.
Maxaa loogu dhegan yahay Somaliland? Ma gabdhihii buu dee raqiis ku bixinayaa?
Haa.
Dee raqiis lama rabo.
Waqtigan waqti.
Somaliland gabdhaheed raqiis maanta.
Maya, Soomaali gabdhahooda dhan raqiis maaha. Laakiin waxaa la bixinaya waxaa weeyaan meherkan cirka aad geynaysaan iyo furiinkan degdega ah kala daaya.
Raggii baa dee furniinka haya, anagu annagaa furin hayna. Maxaa noo furaysiin? Ifur haddaan ku idhaahdo, ma ay tiraahdo waa ku furaya, iga daysa furniinka.
Haye, maamulyunay, taleefankaas adaa iskale.
Haye.
Haddaad ii dhiibato kuu haayo.
Haye.
Anytime soo igama qaadan karto.
Nacam.
Dalqadda adaa iskale horta.
Haye.
Mise nimankaa iskale?
Dalqadda adiga haya. Aniga haddii la ii dhiibi lahaa 15 jeer maalinta ku furi lahaa.
Anaa haya.
Ilaahay saas Adaa haya.
Anaa hayso.
Maxaa iisiga ugu bixinay?
Yaa iskale?
Dalqadda way naga dhexaysaa, waa xarigga isu keen haya.
Hadda waa iska furtay markaas.
Hadda anigu kuma furi karo, laakiin adaa i furi karaa.
Iskale soo maaha?
Maya.
Isfahan, saddex dalqadood, saddex xarig waaye.
Haye.
Xargahan adigaa dhihi kara yani fur, adigaa dhihi kara mahay.
Haye.
Ninka option wuxuu leeyahay inuu ku furo iyo inuu haysto isaga. Laakiin qofka dhihi kara wixii isii waa gabadha.
Wuxuu ma wax iyadu leedahay mise wax naga dhexeeya?
Halkan ku sheegaya.
Dalqaddu may naga dhexaysaa mise anaa iskale?
Haddaad aqoonin, wiilkaada ku baraya walaalkaa magaca.
Haye.
Dalqada gabdhaha iskale, xuquuqda gabadha ay
Meherkay gabdhuhu leeyihiin dalqadda way naga dhexaysaa.
May, meherka aan furanti waayo.
Haye, farantii waa ku bixisaan meherka. Intii nini furtay saddex nin keliya ma dhama waxa meherkaysiiya, inta kale waa ku leeyahay.
Taas dood kale ka qabaa. Dumarka intay meherka qaataan oo ay double qaataan oo ay triple qaataan.
Yaa siiya?
Haddana marka Soomaaliya meherta u bixiya.
Yaa siiya? Meher ma bixiyaane.
Haye.
Haye, anaa xafiiska furaya meher celintee.
Haye.
Marka maxaa la yidhahdaa,
Waxaan kaa dhex galaa meherka gabdhaha.
Meherka ma ahayn, dalqada. Waxaa tirahdaa marka ninka doonaysa inaad iska furto, "Madaxayga isii."
Madaxayga isii.
Haddaad adiga lahayn, why are you saying "Give me mine"?
Okay, waxaan kuu leeyahay adaa iskale.
Aabaha muxuu leeyahay, ma garanaysaa? Madaxayga, madaxa gabadhayda halkan ii dhig.
Si Waa ii fur weeye.
Ii fur.
Soo diiday maa dhahdi?
Hadalka waxaan isku haynaa yaa iska leh.
Aabbo, Dee adigaa wax furi kara, adigu waa furi kartaa.
Fiiri.
Maahan Waxa isu keen hayo connectionka ah baa meherka ah.
Yaa furi karo, is not the question. Meherka, laakiin yaa iskale asagii? Yaa hayo?
Way naga Annagoo dhan waa iska wada leenahay.
Yaa iskale lama waayo. Haddaan wada leenahay.
Culimmada weydiinaynaa.
Waan kala qaadano.
Maya, adigii baa waxaad u leedahay access, ma maqashay? Passwordkaaga adigaa access u haysta, ma fahantay? Laakiin intaan kuu geliyo.
Bangiga markaad tagto, iyo.